Abgaal Ismaanow, maydkiinna inuu bannaanka yaallo maantay ee boqol boqol loo duugaayo, een imaam ka hadla la arkin, ee aan ugaas ka hadla la arkin, een boqor ka hadla la arkin, een wabar ka hadla la arkin, oon maraaq ka hadla la arkin, oon garaad ka hadla la arkin, oon suldaan ka hadla la arkin, oon oday dhaqan oo dhiigga daadaayo hor istaaga la arkin, ee laba wiil ee ilma adeerra ah ee Abgaal inta iskala soo tegey Caroone Muuse isla ah ay maantay gobolka Shabeellada Dhexe Tabaarag iyo Oomane isku dilayaan, ee saacaddan qorrax kulaylka ah ou meydkoodu bannaanka yaallo, ee dhaawacoodu ou dhiigbaxayo. Abgaal Ismaanow, wax caqliga bili'aadanka uu sheegi kara ma aha, wax dadnimadu ay qaadan karta ma aha, wax gobonnimadu ay qaadan karta ma aha, wax wada dhalashada iyo walaaltinimadu ay qaadan karta ma aha, wax wada jirka iyo abgaalnimada loo qaadi kara ma aha, wax islaamnimada loo qaadi kara ma aha. Maantay dagaal ayaa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Markii saddexaad ama markii afaraad ayaa la isku soo laabtay. Mar kaleetoodna weli waa la isku sii diyaargaroobayaa. Waxaa loo diyaargaroobayana waa laba wiil oo walaalo ah oo wada dhalatay, ilma adeer ah, dhiiggooda oo daadanaya. Sida la isugu fiirsanayo markay isdilaan oo isdilaan isdilaan oo ay islaayaan, ee 100 wiil ee ilma adeer ah ay dhimato, ayaa ragga maanta aan u yeerayo ee imaam kale, ee ugaas kale, ee boqor kale, ee suldaan kale, ee wabar kale, ee malaaq kale, ee garaad kale ay isku imaanayaan, asay dhahayaan: war Cabdalla Caroone meeqaa ka dhimatay? War Cabdalla Agoonyar meeqaa ka dhimatay? Intaas ayaa dhimatay. Hebel hebel la tuur, hebel hebel la tuur, hebel hebel la tuur. Markii intii isku dhiganta la isla tuuro ayaa la leeyahay reer hebel yaa u soo haray. 10 wiil ayaa baaqi noqotay. Bacmadow ayaa la keenayaa. Midkii keenay iyo midkii loo keenay ayaa barta ku qaybsanaya. Wiilka dhintay hooyadiis layskama warsanayo, aabbihii layskama warsanayo, owlaaddiisii layskama warsanayo, afadiisina layskama warsanayo. Waxaa laga yaabaa weliba reerka baaqiga lagu yeeshay hooyo wiilkeedii dhintay ee garabkeedii ou go'ay ee gablantay, aabbe garabkiisii go'ay, ilmo agoon ah marwe asaay loo saaray, in la yidhaahdo weliba qaaraana laydinka sii rabaa oo reer hebel ayaa baaqi nagu yeeshay. Taasina waxay ka soo hor jeeddaa dhaqanka, diinta, wadajirka, walaaltinimada, eelnimada iyo qaraabinimaday ka soo hor jeeddaa. Abgaal Ismaanow, ayada oo cadowgiinnii uu xedka dhaafay ee 115 irdood idinku furan tahay, inaad adinku haddana isgumaadaan ee maantay Ceelbaraf ay furunu idinkaga furan tahay, ee Ceeldheere Buraale ay furunu idinkaga furan tahay, ee Aadan Yabaal iyo Alkowsar ay furunu idinkaga furan tahay, ee kii shabaabka idin dheer yahay, ee qorayga faaxeedkii dad idinkaga xigay oo idinsoo weerarayo oo wixiinni boobayo, inaad haddana adinku isdishaan oo dhiiggiinna aad daadisaan ee xilligan ee qorrax kulayl ah mid meyd ah iyo mid dhaawaca intaba uu idin yaallin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa diin la'aan, waa walaal la'aan, waa garab la'aan, waa gacan la'aan, waa garashayaro, waa gobannimo xumo. Mar kaleetood waxaan u yeerayaa imaamka beesha Abgaal Ismaan, ugaaska beesha Abgaal Ismaan, suldaanka beesha Abgaal Ismaan, wabarka beesha Abgaal Ismaan, garaadka beesha Abgaal Ismaan, malaaqa beesha Abgaal Ismaan, boqorka beesha Abgaal Ismaan, guud ahaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, culamaa'udiinka, dhallinyarada, haweenka, guud ahaan waxaan leeyahay dagaal aan dhammaanin ee maalin kasta iska socda Laba reer ay ku dhacday ayaa laga helaa. Laba maado reer mid ah ayaa laga helaa. Reerkaasu waa in uusan dhaqan ou ixtiraamo lahayn ama uusan lahayn dhaqan milgale. Labadaas reerka haddii ay midu ku dhacdo, dagaal iska joogtahan dhammaanaa laga helaa. Laakiin reerku hadduu dhaqan uu ixtiraamo leeyahay, dagaalkoodu waa gebangaboobaa. Haddii dhaqankooda uu micno la'aan yahay, laakiin ma gebangaboobo. Haddaysan dhaqankooda ixtiraaminna, ma gebangaboobo. Labadaas haddii aad mid tihiin, dagaalkiinnu ha socdo. Haddaad dhaqan micnale leedihiin, dhaqan aad ixtiraamtiin aad leedihiin, dadnimada iyo walaaltinimada aad ixtiraamaysaan, wadajirka iyo wada dhalashada aad ixtiraamaysaan, diinta islaamka oo in dhiig qof muslima la daadiyo aan oggolayn aad ixtiraamaysaan, dhiiggiinna daadanaya joojiya. Intaad isku garaabtaan oo aad isku gurmataan, maantay wiilal walaalo ah maydka si loo kala qaadaa lala'yahay baa la yidhi. Qaab loo kala duugana lama arki doonaa la yidhi. Dhaawucuna waa ka sii daran yahay. Taasina waa nasabiyad xumo. Abgaal Ismaanow, dib isugu laabta. Muuqaalkayga xilli kulaylahaa la joogaa, waddaan saaraay, safaraan ku jiray, halkaas ayaan ku soo gebangabaynayaa. Goor xumo uu isoo gaaray. Muuqaalkan sii sheergareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.